Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa. Cole Palmer ayaa waxaa la weydiiyey keebuu ahaa xidiga aad ku daysatay yaraantaadii. Waxaa kaloo la weydiiyey waa kee GOAT-kaaga. Waxaa kaloo la weydiiyey waqti xaadirkan keebaa dhigta marka laga baxso Ronaldo iyo Messi waa laacib kale oo dunida ka ifaayo. Lookman ayaa siin lahaa codkeyga, xitaa waxaa siin lahaa Ballon d'Or haddaan ahaan lahaa midka jaangoonayo, waa macalinka Pellegrini. Waxaa soo qaadi doonaa Eddie Howe, ma jiro macalin ka fiican waqti xaadirkan Mikel Arteta hogaaminaya Arsenal. Waxaa soo qaadi doonaa Arsenal oo sameynayso laba six waaweyn, waana back upka Bukayo Saka iyo bedelka Zinchenko. Waxaa soo qaadi doonaa ugu dambeyn caawa Yamal wuxuu xiran doonaa laba muqtal Isbaanishka. Saaxiib YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta isbuucan waxaa ogeen Chelsea inay qaadatay macalinka bisha, xidiga bisha, xitaa macalinka dhaa bisha ay qaateen. Marka waxaa la weydiiyey Cole Palmer, ma noo sheegi kartaa yaraantaadii xidiga aad dhijitay waan ku dayana markaa weynaado? Waxaa kaloo la weydiiyey waqti xaadirkan waa kee laacibka adduunka markii laga reebo Ronaldo iyo Messi. Horta wuxuu dhahay hubaal, wuxuu dhahay yaraanteedii waxaan ahaa mid jecel daawashada iyo aragtida Lionel Messi, waxaan aaminsan inaan noqon doono sidii Messi camal. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ahayd riyo lagu riyoodo in la yirahdo waxaan noqonayaa sidii Messi camal, oo wuxuu leeyahay ma jiro xidig maanta gaari karo ama xitaa u dhawaan karo Lionel Messi. Laakiin wuxuu leeyahay markaa yar tahay waa macquul inaad ku fikirto waxaan noqonayaa ama u cayaarayaa sida xidig hebel kaleeto, laakiin markaa garoon soo leeyahay ma ahaan kartid sida qofkaas kaleeto hadduu yuhu leeyahay mid kaas level sareeyo ama kaa xirfad badan ama kaa laacabsan. Hubaalna wuxuu leeyahay maanta Messi ma jiro qof la dhihi karo wuxuu u dhow yahay Messi ama xitaa wuxuu barey karayaa Lionel Messi. Wuxuu leeyahay marka waxaan ahaa yaraanteedii mid aaminsanaa ama noqon karo sida Messi camal, laakiin maanta wuxuu leeyahay ku faraxsanahay inaan ahay Cole Palmer oo aanan ahayn leeyahay ama xitaa Luis Lamine Messi u dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey adiga GOAT-kaaga Ronaldo iyo Messi waa kee? Hubaal wuxuu dhahay waa Messi u dhahay, waa kan ugu fiican adduunka u dhahay. Wuxuu dhahay waa kan adduunka wuxuu dhahay ugu koob badan u dhahay. Stillna wuxuu dhahay waa midka xitaa wuxuu dhahay ugu koob badan, xataa wuxuu ugu badan u dhahay xataa heesta jaasay Ballon d'Or. Ma jiro loo maanta leeyahay xidiga la dhihi karo waxaa la barbardhigi karaa Lionel Messi. Still wuxuu dhahay way jiraan xidiga ciyaara kubadda cagta, laacibiin soo mareen, imaan karaan had, laakiin wuxuu dhahay Messi waa mid ka duwan kuwaas oo dhan. Maanta wuxuu dhahay xitaa ma jiro dhahay maanta inta iskoor Messi igu dhahay maanta xidig dhigay kubadda cagta ma dhigma jiro. Maanta wuxuu leeyahay ma jiro xidig qaaday sideed Ballon d'Or dhahay. Maanta ma jiro dhahay xidig qaaday u dhahay inta maanta xidig lasoo cayaaro kubadda cagta u dhahay mid maanta wuxuu leeyahay ka koob badan. Waxaa kaloo la weydiiyey waa kee marka laga baxso Messi iyo Ronaldo dhahay kaa dhigi karto waa laacib kaloo banaanka yaalo. Wuxuu sheegay inuu Vini laacib yahay, laakiin wuxuu dhahay waxaa ka doorbidi lahaa Mbappe. Wuxuu leeyahay Vini waa maanta laacib kale oo banaanka la dhigi karo yiri, wuxuu haystaa xirfad, waa xidig laacib uu dhahay, waa xidig muxuu dhahay maanta dhihi karo waa laacib mudan dhahay in la amaano inta wuxuu garsi maanta u dhahay kubadda cagta. Laakiin wuxuu leeyahay ani ahaan markii la dhaho Vini iyo Mbappe uu dhahay waxaa 100 jeer wuxuu ka laacabsan dhahay xidiga Mbappe. Hana inuu Mbappe isagoo intaa ka yarno qaatay World Cup haysto, inuu qaaday koob soo soo qaaday. Dhinaca kaleeto macalinka Atalanta waxaa la weydiiyey, Pellegrini ayaa waxaa la weydiiyey codkaaga shaki ahaan yaa siinaysaa Ballon d'Or-aha? Horta wuxuu dhahay codkayga waxaa siinayaa xidigayga Lookman, waa xirfidaay buu dhahay, waa laacib buu dhahay, wuxuu naga caawinaa koob guulaysano oo Europa League uu dhahay, annagoo xitaa aan qaadin dhahay ku dhawaad 60 sano wax koob aan arkin. Xitaa wuxuu dhahda ahaan lahay uu dhahay qofka jaangoonayo ama qofka bixinayo Ballon d'Or-aha oo la dhihi lahaa adigaa bixinaya Ballon d'Or-aha oo waxaad siisaa xidig alle xidigaa rabto, waxaa siin lahaa Lookman. Waxaa maqli jira aaway hebel micnaa waxayuu dhahaa. Still wuxuu leeyahay maanta ma jiro xidig ani ahaan iga maanta dhihi karo wuu ka laacibsan Lookman. Haddii wuxuu leeyahay maanta u dhahay muxuu leeyahay xirfad leeyahay dhahay. Haddii loo laacib maya laacib wuu leeyahay. Haddii loo yeelo uu leeyahay natiijo ma leeyahay haayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ani ahaan waxaan siin lahaa Lookman oo maanta warkuu leeyahay inuu yahay ninka dunida maanta wuxuu leeyahay u fiican markay timaado kubadda cagta, anagoo og inay joogaan xidiga weyn joogaan, inuu joogo Mbappe joogo, Vini joogo, Yamal joogo, Robert Lewandowski uu joogo, still Messi sii joogaan, ayaduna wuxuu leeyahay waxaan siin lahaa xidig Lookman. Dhinaca kaleeto Eddie Howe macalinka Newcastle ayaa isbuucan waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay ma jiro macalin maanta la dhihi karo wuu la tartami karaa ama xitaa waa uu gaaraa Arteta. Wuxuu leeyahay waxaa nahay 20 macalin oo maanta wuxuu leeyahay ka howlgasho Premier League, laakiin hubaal uu leeyahay ani ahaan waxaa dhihi karaa Waa kan noogu khatarta badan markay timaado hogaaminta, waa kan noogu maskaxda markay timaado leeyahay la macaamilka ciyaartooyda, waa kan wuxuu leeyahay noogu macquul markay timaado leeyahay in la sameeyo change markasta la sameynayo bedel leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay asiga waa mid loo leeyahay inuu yahay mid micnaha complete dhamaystir leeyahay markay timaado macallimiintiisa. Hana iloobin, England waxaa joogo Pep Guardiola joogo oo xitaa soo maamulay oo xitaa cay usoo ahaa Arteta. Haddana wuxuu leeyahay still waqti xaadirkan ma jiro macallin la dhihi karo waa ula lolamayaa Arteta. Tusaale wuxuu leeyahay waxaana igu filan labadii sano soo leeyahay waxa uu ka samey Arsenal leeyahay. Waa koox laga cabsanaayo, waa koox loola meeso, way tasamaysaa. Still wuxuu leeyahay wax uu haystaa isla xidigo siska uu haysto Arsenal haystaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maantay waa halka macallin ee sameyn karo leeyahay inuu sameeyo hal kulan, inuu sameeyo afar sax sameeyo, inuu ku cayaaro isbeddel kasta oo u baahan yahay, xitaa haddii wuxuu leeyahay in kooxdiisa ay raso qaatuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay macallin awoodu leeyahay inuu sameeyo isbeddel kasta leeyahay mar kasta, xaalad kasta ee Arsenal ku tahay. Dhinaca kaleeto Arsenal waxay doonatay laba xidig. Horta mid waa back up oo Bukayo Saka ah, midna waa bedelka hadday baxaan Kieran Tierney iyo hadday baxaan Zinchenko. Horta sidka dhamaado ama Tierney aa baxayo ama Zinchenko aa baxayo, laakiin Bukayo waa jooga. Waxaa leeyahay labada xidigba waxay ka doonanaysaa adiga Bournemouth. Labada xidig waxaa leeyahay waxay ku qiimaysan yihiinba isku darkooda 80 milyan, oo xitaa maa xidig ku qiimaysan 50 50 milyan, 60 milyan. Kaliya waxaa leeyahay waa 40 40. Waxay u ciyaaraan Bournemouth. Waxaa lagu kala magacaabaa Antoine Semenyo oo ah nin loo arkayo back upka Bukayo Saka, iyo xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson oo asna ah xidig loo arkayo inuu bedeli karo bedelada sida Zinchenko iyo Tierney. Horta labada xidig Bournemouth ay joogaan, balaayo waaye. Inkastoo laakiin leeyahay haatan waxay ku qiimaysan yihiin 80 milyan. Waxaa leeyahay ila wareedyo ayaa sheegaa leeyahay in udhaqa Arsenal leeyahay iyo Arsenal waxaa u qanciyaan leeyahay labada xidig ee Bournemouth leeyahay ee lagu kala magacaabo Antoine Semenyo iyo Nicolas leeyahay inay yihiin kuwa bedeli karo ama backup u noqon leeyahay Bukayo Saka, halka kalena waxaa leeyahay u bedeli karo sida xidigaha Tierney iyo waxaa la sheegaa leeyahay. Still ha iloobin, waa laba xidig ka ciyaaraan Premier League oo ciyaara Bournemouth. Arsenal marka waxaa leeyahay wax u dhaqaaqaysaa leeyahay isla January haddee ku hesho xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo oo ah xidig ay u arkayaan inay u dhigaan backup Bukayo Saka, halka waxaa leeyahay ee u dhaqaaqaysaa leeyahay xidiga Nicolas Jackson leeyahay dhammaad siskaa leeyahay ee u arkaysa leeyahay inuu bedeli karo xidigaha Kieran Tierney iyo hadduu baxo Zinchenko. Still maxaa ogeed inay Arsenal doonaysaa leeyahay bisha January doonayso weeraryahan, ama hada Benjamin Sesko ama hata weerar kaleta. Waxaa le still waxaa Arsenal waxaa leeyahay January waxay sameynaysaa laba six waaliya, ama ha aadaan backup Bukayo Saka ah ama ha noqdo weeraryahan. Ugu dambeyn Yamal caawi xiran doono lambarta Isbaanishka. Hana iloobin inay soo xirtay 10, waxaa soo xirtay Fabregas oo xitaa kusoo qaaday Mundial, kusoo qaaday 12-kii. Still waxaa leeyahay caawa ayay u bilaabanaysaa waayaha cusub ee lambarka 10aad Isbaanishka daakir Barcelona iyo Yamal. Siskaana maxaa waaye xidigii isku haysto caawin iyo goladin markay tahay xidigaha qaar Yurub keliya wax ka badan Harry Kane iyo Erling Haaland inta saddexaad waaye. Xitaa shal uu sheegay inay dhammaantood wada jecel yihiin haatan in siskan ay saacideynayaan inuu aragga Barcelona qaato, golinta qaado. Xitaa waatuu dhahay anigu haatan waxaa noqday dilaa marka inta afka hore, oo wuxuu leeyahay waxaa iga dhigay macalinkiisa Ferguson. Still waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa awood uu sii yeelanayo lama Yamal siskan. Haatan waxaa leeyahay wuxuu xiran doonaa lambarka 10aad ee xulka Isbaanishka ayna soo xirteen xidigo weyn sida Alcantara, Cesc Fabregas, xitaa waxaa ugu dambeeyey Dani Olmo, xitaa mar waxaa soo xirtay Pedri. Still marka waxaa leeyahay caawa wuxuu ku ciyaari doonaa kulkiisa ugu horreeyey ee xulka Isbaanishka Lamine Yamal. Hana iloobin inuu jiro under 17 yahay. Siska cunigan waxa uu dhigayaa wax uusa dhigin si koreto. Euro soo qaatay, still baa kala sii wacdarinayaa, goolina la wataa, caawinaa la leeyahay. Stillna waxaa leeyahay waa xidigooda oo arkaa leeyahay mustaqbalka hogaamin karo naadiga Barca iyo xulka Isbaanishka. Haatan waxaa leeyahay Yamal ayaa caawa xiro doona leeyahay kulkiisa ugu horreeyey ee xulka Isbaanishka ayaa ku xiro doona laba tobnaad. Stillna waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid sii xiran doona, oo xitaa ma ahan in haddii xitaa lasoo laga qaadi karo. Still waxaa leeyahay waa gebi ahaan waxaa leeyahay sida loo siyaa leeyahay ay u haysan doona leeyahay 12aad xulka Isbaanishka. Cayaarna maahan, waa xidig soo qaaday Yurub, soo guurta xulka Isbaanishka soo qaaday.